Kulan warbaahineedkan ay si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey in ay ka baxeen xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana ay ku biireen xisbiga Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco, maayir ku-xigeenka iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo sheegay in ay qayb ka noqon doonaan isbeddelka ka dhici doona dalka.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Kulmiye ee aanu dhowaanu ku biirnay 10 bilood ka hor, annagoo ku soo noqonnay xisbigaygii Waddani ee aanu ka soo baxnay ina laga soo doortay.
Isbeddelkaas ayaanu maanta se raacaynaa, annaguna Waddani baanu raacaynaa, Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa.
Go'aankani waa mid ku dhisan wadatashi, waa go'aan aanu ka midaysannahay, waana markii ugu horreysay ee golaha deegaanka ee magaalada Burco.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Kulmiye ee aanu dhowaanu ku biirnay 10 bilood ka hor, annagoo ku soo noqonnay xisbigaygii Waddani ee aanu ka soo baxnay ina laga soo doortay. Intaas waa iga caddayn inaan si official ah halkan ka sheego inaan xisbigaa ka baxay. Wuxuu noqday xisbigii Kulmiye tareen taagan oo aan dhaqaaqaynin oo aan naxaynin oo runtii dadka iyo dadka dantiisa aan runtii ka jawaabaynin. Annagu degmaanu nimi, degmada dhibaatooyin badan baa haystay, lacag badan buu iminka ku ololeynayaa. Intaa waxaan ugu ololeyn lahay hadduu degmada ku bixin lahaa, waddooyinka ku bixin lahaa, waxbarashada ku bixin lahaa, caafimaadka ku bixin lahaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanaa, madaxweyneyaasha waxaynu u doorannaa maaha cadaawad, maaha qabiil, maaha diin. Waxaa weeyaan in danta ka fulinaya ee ballan qaadaya ee samaynaya ayaa lagu dooranaya. Annaga waxaa noo doorateen oo aanu xildhibaanadii kalena u dhaceen inaanu dantiina fulino. Taasaanu markaa fulinaynaa, dantiina meel walba u gelinaynaa. Xisbigii ka jawaabi waaya danta ummaddana dee halkii udub martay buu marayaa. Waxaan rajaynayaa in xisbiga Waddani aanu ku biirnay musharaxiisa inuu guulaysan doono insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inuu ka jawaabi doono baahiyaha ummadda.
Danta Burco ayaa albaab kasta u garaacaya, hadday meel kasta noqoto ee adduunyada kale xitaa noqoto, iska dhaaf dowladda dhexaynu wada leenahay. Tii baa aan suuro geliyey. Go'aankii ugu qadhaadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buu ahaa, runta wanaagsanay. Haddana Burcaan kasii jeclaayo, waxaan u qaatay stresska faraha badan leh iyo intaa dadka hor dhan igu soo rawaxayaan xusbigii aan sameeyey oo aan ku bari furay oo u arkaya inaan ku bari furay, haddana danta iyo kursigaan maanta fadhiyo iyo Burco waxa ka siiya ayay kalifay. Dad badan dee looma wada sheegi karaye, qofba gaar baan ugu sheegayey, laakiin inta badani dee waxa waa igu soo rawaxaysaa ogeydeen. Arrintaasi markay saas tahay, ma anaan fadhiisanne, albaab kasta oo dowladdii dhex lahayd waanu garaacna. Runtii waxun ka sheegi maayo, waa dad dee si wanaagsan baa nala soo dhaweeyey, laakiin hawlihii aanu rabnay in wax nagala qabto nalagalama qaban. Runta wanaagsan, albaab kasta annaga xitaa stimulation ama wax la yidhahdo in qofkaad u sahasho halkaa haddaad waxa yar nagala qabato oo aad halkaana in yar nooga amaato, halkaana shirkadda nagu lahaato, mala waxbayna kuxaynaynaa, waa la diidayey. Markay saas tahay, annagu ma rabnaa markaa sii khiyaamayno ummadayada Burco. Waxaan ognahay in dowladdan imika Muuse hogaamiye mooyaane dowlad badani ka seexdeen. Waxaan doonaynaa maanta bar bannaan oo wax laga dooranaya joogtaane inaynu maanta ciddaynu dhiilka la geli lahayn aynu la galno. Burco oo weliba gobollada dee ugu waaweyn waddanka ah, magaaladii labaad ee waddanka ah, way hadhay. Waxa hadhay siiyeyna waxa weeye iyadun baa la qaybiyaa, magacii loo bixiyaa. Nimanka waxay idinka doonayaana maalinta wax la doonayo ayuun bay idin yimaadaan, laakiin inta badan markaan Burco wax kala sheekaysanayno, Burco waabay sidii wax ka soo quustay baaba yihiinba. Marka maanta annaga masiirkaygii ku aaminteen, waxaan ku talagelaynaa inaan masiirkayga mar labaad idin jihayno, masiirkii Burco. Maanta waxaanu leenahay dhiil baanu la gallay. Odayaashaasi waxay ballan qaadayaan inay Burco ay nala kaxeeyaan oo kuwii aan wax kale ka weynay Burco ugu yaraan loo soo celiyo dakhliyadeedii, ugu yaraan waddooyinka loo sameeyo, saacaddii barhka Hargeysa loogu kala gooshayo, waxyaabo badanoo noocaasa ballanaa jira. Marka waxaan leenahay isbeddelkaas ayaanu maanta se raacaynaa, annaguna Waddani baanu raacaynaa, Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa. Cabdiraxmaan si gaaraan u aqaanaa, 30 sanaan wada joognaan is garanaynaa.
UCID baan wada ahaan jiray. Markii dambe raggii waddan la sameeyey baan ahaa. Wax badan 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 oo sharafkiisa iyo wanaaggiisa yaqaanaa jira oo aanu ka bixin oo aan ku ammaanayo, gadaashiisa kaga ammaanayo.
Hadda ka hor shacabka magaalada Burco ku dhaqan waxaan u sheegnay in golaha deegaanka oo matala horumarka iyo bilicda magaalada Burco, in golaha deegaanka uu socdo wada hadal kaasoo ay doonayaan inay ku bayaamiyaan ama ay ku caddeeyaan aayahooda sannadada soo socda, halka mustaqbalka dhallinyarada, horumarka magaaladu uu ku jiro. Wadahadal dheer ka bacdi, maanta halkan waxaa garbahayga taagan maayirka magaalada Burco Maxamed Xirsi Axmed iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco Suldaan Jaamac Nuux. Waxaa kaloo nala jooga maayir ku-xigeenkii hore degmada Mukhtaar Baaryare iyo qaybo ka mid a xildhibaanada. Sidii aad hore warbaahinta ugu aragteenna, inta badan xildhibaanada golaha deegaanku waxay go'aan ku gaadheen inay la saftaan isbeddel loo baahan yahay, isbeddel ay Somaliland u baahan tahay, isbeddel ay Burco u baahan tahay. Go'aankani waa mid ku dhisan wadatashi, waa go'aan aanu ka midaysannahay, waana markii ugu horreysay ee golaha deegaanka ee magaalada Burco dhammaantood, marka laga reebo laba xildhibaan, ay ku midoobaan danta magaalada Burco.
In maanta dalkeenna Somaliland uu doorasho gelayo, doorashadaasina loo dareerayo 13-ka Noofembar. Haddaba maxaynu doonaynaa inaynu samayno haddaynu reer Burco nahay? Annagu fariinta aanu jecel lahay ee aanu haysan kari weynay ee aanu doonayno inaan reer Burco soo gudbinaa waxa weeye, anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada. Runtii caqabado badan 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 baa Burco runtii hor yaallay. Caqabadahaasi waxay ahaayeen, annagu waxa aanu Burco ka soo qaadno runtii waa ku carcarari jirnay, waa ku hiilin jirnay, ama qashin ha lagu qaado, ama waddo ha lagu sameeyo, ama xanaano ha lagu dhiso, ama iskuul ha lagu kordhiye. Runtii waxaanu Burco ka soo qaadno waanu la girifgiriflayn jirnay. Laakiin doorka runtii gaabiyey ee maxaanku dhahdaa naga dhaga adeygay ee maxaanku idhahdaayey noo joojin waayey wuxuu ahaa xukuumadda. Xukuumadda iyo dowladaha hoosena runtii waa laba dowladoodoo iskaashi baa ka dhexeeya. Markaa xukuumaddii 17kii aynu dhisannay iyo golayaasha deegaanka runtii ee 21kii lasoo doortay, qaarna waa laga hiiliyey, qaarna waa loo hiiliyey. Marka waxaanuu sheegaynaa golayaasha deegaanka laga hiiliyey waxaa ka mid ah Burco, number one bay ka tahay Burcaba. Waxaanuu sheegaynaa maanta dantiinu waxay ku jirtaa inaad isbeddelka dalka ka socda ee 13-ka Noofembar fartiinna lagu samaynayo aad u hiilisaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aannu u aragnay inay danta qaranka Somaliland ay ku jirto maanta. Muuse Biixi maanta madaxweyne maah, waa musharax, waa musharax xisbi. Xisbigii uu ka soo baxay 2017kii ayuu maantana ka sharaxan yahay. Marka waxaanu aragnay maanta hadduu dalka ku soo noqdo oo dib madaxtinimadiisu ugu soo noqdo in runtii Burco iyo gobollada bariga wax u soo kordhaya aanay jirin. Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibaday Suldaan iyo Maxamed Casaan, soo dhoweynaya labada guddoomiye. Dadka qaar baa islahaa berigii waxay ku gabanayaan oo kuraastay ku yara difaacanayaan midha odayaashii waa firdhad baa ay u galeen meesha. Firdhadima geynine, waxay is yidhahdeen bal danta magaalada u galoo. Dantiina runtii waynala arkeen inaan meesha waxba hoolin. Annagana markhaati bay noo furayaan. Markhaati waxaa weeye in runtii dee caqabadaasina haysatayoo halkaanu ka dhaqaaqi weynay ay xukuumadda ahayd.
Waxaanu leenahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, annagoo oo Waddani in yar idinka soo horreynay oo ka soo baxnay UCID kana soo diga roganay, soo dhowaada baanu leenahay. Golaha deegaanka oo dhanna waxaanu leenahay ku soo dhowaada si aad dadkiina u dhiirigelisaan. Waa ogtihiin oo Axadda inagu soo beegan tahay 27-ka bisha kaambeynkii xisbiga Waddani. Maalintaa kaambeynka si aynu uga wada dhex muuqanno oo isu garab taagno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi iyo in kasta oo isbeddel doonaysaba, si aynu u dhiiri gelinno ayaynu doonaynaa. Sidaa ragga hore ka hadlay, xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi ka caban mayno, laakiin waanu ka aarsanaynaa.
Saaxiibaday, waxaan marka hore ku soo dhoweynayaa Waddani. Waxaa la yidhi ninka guurguurka badan dayrtii wax kale uma guurguuree, wuxuu is idhahdaa xoolahaagu iyo xumaanin. Fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, haddii ay arkayseen kuwii hore iyo kuwaniba iyaga oo madaxtooyada xaggeeda isxigsiinaya, wax kale umay soconin, xildhibaano eryanayana may jirin, culaysyo kale oo jirina may jirine, danta degmada Burco ayay albaab walba u garaacayeen.
Albaabka ugu weyna in la garaaca ay ahaydna wuxuu ahaa aqalka madaxtooyada albaabka laga galo. Runtiisay inoo sheegeen, iyadoo fulintii horena ay nala joogaan, kuwana ay nala joogaan cusube, waxay inoo sheegeen inay ku soo hungoobeen. Madaxweyne Muuse Biixi hadduu shalay madaxweyne ahaa, waa musharax xisbiga Kulmiye, waa musharaxa Kulmiyaha dambe ee 2017 madaxtooyada galay, waa musharaxa bulshada Burco ay ka cabanaysa ay u aragto inay hagradeen ee ay meel kasta iyo albaab kasta ay u istaageen. Maanta waxaan gacanteenni mar labaad ku soo noqotay, innagoo codkeenna waxaan doonno ku dooran karnaa. Bari iyo Burco maanta waxaa laga doonayaa inay doortaan madaxweynihii danahooda si toos uga shaqayn lahaa. Waxaana loo arkay markaannu tashannay, bulshadeeda wareysannay, guri guri iyo jabad jabad ugu noqonnay, mudanayaashu siduu Axmed ka dhawaajiyey 2 wiil ka hor ay wada fadhiisteen, inuu maanta ku jiro musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu ku jiro. Markaa reer Burco fursaddii way inoo soo noqotay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.